Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo laba ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xubnahan ayaa qeyb weyn ku lahaa fashilinta socdaalkii madaxweynaha uu ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo madaxweynuhu uu doonayay in si weyn loogu soo dhoweeyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta degan amaba jooga magaalada Burcana uu kulan la yeesho. Laakiin siyaasiyiin muhiim ah islamarkaana kasoo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Burco, ayaa gebi ahaanba fashiliyey socdaalka madaxweynaha Somaliland, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi ay diideen kulan loogu yeeray in madaxweynaha ay la yeeshaan, taasi oo fashil xooggan dhexda ka gelisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay in la qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana saraakiisha sirdoonka iyo kuwa booliiska ee ka howlgala magaalada Hargeysa loo sheegay in xubnahaasi ay xabsiga dhigaan. Iyadoo maalmihii dambe ay sii xoogeysanayeen beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in xubnahan ay si gaara culays ugu hayeen socdaalkii madaxweynaha ee uu ku marayay gobolada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid socdaalkiisa lagu fashilinayo, waxaana maalmihii dambe soconayay tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo dhanka madaxweynaha looga soo horjeedo. Arrintan ayuu ku sheegay inay tahay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan iyo go'aamada waaweyn ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoogeysanaysa, waxaana muddooyinkii dambe ay ahayd mid si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay kadib go'aano kala duwan oo ay dhinacyadu muujinayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo uu markaasi ku beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa siyaasiyiintu kolkii hore ay sheegayeen in ay la kulmayeen cagajuglayn, beegsi iyo waxyaabo kale oo uga imaanaya dhanka xukuumadda Somaliland, waxaana iminka ay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay sii kordheen oo cirka ay isku sii shareereen. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa ee gudaha Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u muuqda kuwo si weyn uga saameyn batay xukuumadda Somaliland, waxaana siyaasiyiintu ay haystaan taageerada shacabka, taasi oo muujinaysa in ay si weyn uga adkaadeen marka loo eego xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha intuba. Siyaasiyiintan oo kolkii hore la isku dayay in la kala furfuro, la kala dhantaalo, ayaa iminka u muuqanaya in tallaabadaasi meesha laga saaray, waxaana dhowrkii beri ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyino kale oo arrintaasi meesha looga saarayo. Go'aankan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loo muujinayo dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn cirka ugu sii shareeraysa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa culays aada u weyn kala kulmaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu sameynaya kicin bulsho, hadallada warbaahinta la wadaagaya, shacabka usoo bandhigaya in ay cadaadis xoogan saaraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyaba la qaadayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo go'aamada waaweyn ee marka loo eego muujinaya xaaladaha isa soo taraya ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadaya tallaabooyin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aankiisa waxa uu muujinayaa mid abaabulaya isku dhacyo kale oo dhex mara mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo mucaaradku dhowrkii beri ee ugu dambeeyay ay sheegeen in xitaa lagu amray in hubka dhigis lagu sameeyo istaafka ciidankooda la yareeyo. Tallaabooyinadaasi oo idilba waxa ay ku sheegeen mucaaradku inay ahaayeen kuwo iyaga lagu xakameynayo islamarkaana lagu doonayo awoodooda in lagu yareeyo. Laakiin arrintaasi waxa ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn oo gebi ahaanba ay kaga hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kuwa mucaaradka ugu tunka weyn ayaa loo sheegay In ciidankooda la dhimayo, in gebi ahaanba la yareynayo ciidamada hadda ay haystaan, taasi oo abuurtay in ciidanku iyo saraakiishuba ay tallaabadaasi ka falceliyaan, maadaama ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid abuuri kara xasilooni darro, isku dhacyo dhanka ciidanka iyo tallaabooyino kale oo maalmihii dambe ee si weyn usii xoogeysanayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo go'aamada waaweyn ee isa soo taraya, waxaana loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha ee kala duwan ee maalmihii dambe halkaasi ka taagnaa, dhinacyaduna ay si weyn u soo bandhigayeen. Siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa mucaaradka ayaa si cad u sheegay haddii tallaabadaasi xukuumaddu ay ku adkaysato in dhibaato xoogan ay ku noqonayso mucaaradka, siyaasiyiintooduna ay qaadi karaan tallaabooyino arrintaasi ay kaga hortagayaan. Laakiin go'aanka ugu weyn ayay sheegeen inuu yahay mid meesha looga saarayo waxyaabaha kala duwan ee taagan waqti xaadirkan, oo ay ugu horeyso in la qaado tallaabo ee markaasi lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo ay sheegeen haddii aan laga weecanin in dhibaato laga dhaxli doono. Go'aanka beegsiga siyaasiyiinta, hubka dhigistooda iyo in ciidankooda la yareeyo ayaa waxa uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi lagu muujinayay, islamarkaana taagnaa tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha waqti xaadirkan muujinaya iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaa loo arkaa tallaabadan inay tahay mid abuuri karta xasilooni darro ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee taagan, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood ay muujinayaan tabashooyin xooggan oo ay ka qabaan marka loo eego xukuumadda, taasi oo ay ugu horeyso tallaabooyinada la qaaday inay aada u dhaliilayaan oo ay sheegayaan in go'aamadaasi ay yihiin kuwo waqti xaadirkan muujinaya xaaladaha taagan iyo go'aanada isa soo taraya ee muddooyinkii dambeba halkaasi sida weyn ee looga hadlayay. Madaxweynaha Somaliland waxaa looga digay in tallaabadaasi uu qaado, waxaana madaxweynaha loo sheegay haddii arrintaasi uu qaado inay tahay mid abuuri karta xasilooni darro, islamarkaana muujin karta in dhinacyadu had iyo gooraba ay si weyn halkaasi go'aankooda ugu soo bandhigayaan amaba muujinayaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Arrintan ayaa waxa ay ahayd mid muddooyinkii dambe si aada halkaasi looga hadalhayay, waxaana ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen, kadib markii ay siyaasiyiintu ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid aan dhagaha laga furaysan karin, indhahana laga fiirsan karin, una baahan jawaab cad oo xukuumadda la siiyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.